Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id anoo qaadanaya, bal ila yara dhegeysta nin la yidhaahdo Warsame maase yaruu tiriyey, insha Allah bidmillahi.
Waxaa garaadada ku helay cayida gacalkooda. Nin baad arkaysa habeen oo dhan Facebook ka caaya gabadhuu qabay reerkoodii, ma garanaysa, seediyaashii, carruurtiisiiba hadday doonaan halkan iminka qaar feedha qaawani hadday ooda kuu gurayaan, yani nimankeenii siyaasiyiinta oo aad kolba geedaha kuwooda qodaxda le soo guraad ku odhanaysay gurayaan, oo weliba aad caayeysay sidaasi weliba kugu ixtiraamayaan. Horta raggoo dhami inuusan wada yahay uun baad moodaysaa, ma garanaysaa? Yani laynka berigii hore xalta berigii hore waynu isxaman jirnay, iminka halkan aynu meelaha xaltii baad life la soo gelaysaa ya. Nin shalay gacmaha kaaga jaray gaadma iyo duudsi, sow inuu guntiga kuu xidhaa geeri kale maaha? Sow inuu gargaar kuu fidshaa gaalan culus maaha? Sow inuu qalbiga kaa guban kuuma garab joogo? Qosol inaad u gabangaabsataa soo gunnimo maaha? Abtirsiinta kuma goojin kara lagu gabraarta, gabaarayna lama nuugi kara gibilka caydheed. Goldooxeeda maatada arradan way iga garanuug, weligayna guulwada ma noqon gini la siiyaaye. Wixii gaajo laga dooran jiray naar ku geli maayo. Garabsaarnimaan wadan markuu guriga kuu oodo, geedo qodax la soo goo markuu gocorku kaa yeelo, galoolkiiyo cadaadaha markuu kuugu guro duudka, welibana gohaadiiyo gafkiyo taanu gayin qaato. Raggu inuu gaddaas wadayahaad garasha moodaa. Iminka qaar feedha qaawani hadday ooda kuu gurayaan, yani nimankeenii siyaasiyiinta oo aad kolba geedaha kuwooda qodaxda le soo guraad ku odhanaysay gurayaan, oo weliba aad caayeysay sidaasi weliba kugu ixtiraamayaan. Horta raggoo dhami inuusan wada yahay uun baad moodaysaa, ma garanaysaa? Raggu inuu gaddaas wada yahaad garasha moodaaye, gafkumaalka ruuxaan aqbalin waad ka gubataa. Dadku waa gudboon yahay hadday gaasho noqonayso. Hebel baad u gaartahay hadduu maraya geeraarku, nin qabsada gondaha aynigii waan ka gadaweynay.
Qabsada gundaha aynigii
waan ka gadaweynay. Gobtu waa gob gooraya ayaangu iyo jiilaal. Maalmahan galoofoobay iyo sabankan guumoobay ma baraan inay geed xunkiyo daaqda garan waaga. Galsha dhuradka inan diiday baan guulo la hor joogsan. Gabanada naxliga loo shisho gaawo lagu siiyo. Kooxaha garaadada ku helay cayida gacalkooda. Nin baad arkaysa habeen oo dhan Facebook ka caaya gabadhuu qabay reerkoodii, ma garanaysa, seediyaashii, carruurtiisiiba hadday doonaan halkan abtiyaashoodu caaya arkay. Yani laynka berigii hore xalta berigii hore waynu isxaman jirnay, iminka halkan aynu meelaha xaltii baad life la soo gelaysaa ya. Gabanada naxliga loo shishubo gaawo lagu siiyo kooxaha garaadada ku helay cayida gacalkooda. Goodali markay yuururaan garangar ceebeeda inan golo nijaaseed nacaan guulo la hor joogsan. Goodalidu waxa weeyaan dadku markay xusayaan, maaragtay, odayaal ka dhintoo hayb ay isku hayb ahaayeen, waa tan jilib jilib baa loo fadhiistaa, maad fahantay? Dee dadku imika waa odaygaa dhintay oo kale oo jilib jilib baa loo fadhiyaa, magaranaysa? Waa lagu ulgoostaa raggii igu gadaanaaye, waxay haatan goobyaalayaan gocandhalaydii inta qaar goshaydaa ku jiray loo yar gacan haadshay ee lagu gaboodfalay ka badan dhiraha geedeed.
Kuwa lagaaga yeedhay.
Intii aniga layga kaxaysay baaba ciidda ka badan baa leemgas ya yaryarkay ku guubaabiyeen gamaska dhiigeeya. Galab noolba qaar baan arkaa gabadan haysaaye, sidii loogu guuray u taalgole habaas weyne, uunkiina way kala gurteen kalana goosteen. Xigta good ninkii moodayow soo lugu yimaysid, ma garanaysa? Nin shalay gacmaha kaaga jaray gaadma iyo duudsi, sow inuu guntiga kuu xidhaa geeri kale maaha?
Intaas nagaga filan. Markaa shirkayga jaraysaaka wuxuu ku saabsan yahay guddidii doorashada Hargeysa oo yidhi ku dhawaaqday in doorashada la qabanayo, hase yeeshee masiibooyin ku dhex jiraan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahy ilbaa wax la yskaga qaadayaa marka laga reebo Gabiil. Waxaan la yaabnay waxa loo kala midab soocaya dadka meeshan, waxbaa ka salag leh, waanay iman doontaa, waxna kama hadhin. Waxaan salo kale u sheegayaa, waan u sheegayaa nimankan reesha Xisaxaaqe ee beenta iyo barobagandaha isku maaweelinaya. Korandhaqle nin tegaya maaha, nin tegaya maaha. Meel kasta iminka ciidan buu Isaaq dhexdiisa geeyey, goon cad oo Burco ah oo Hargeysa xunduteediiya ciidan buu geeyey, Duruqsi ciidan buu geeyey, Kaba Dheere ciidan buu geeyey, Ceergaabo ciidan buu ku wadaa. Xaggee lagu socdaa talo?
Waayahay, wuxuu ku ololeynayaan difaaca qaranka. Laba qodob bay ku ololeynayaan Korandhakle iyo dirkiisu: difaaca qaranka iyo MOUD oo ictiraafkii oo halkan aanu ursannay. Bal caqligiinna iyo dadnimadiinna sida loo caayaya ka war. Qarankanuu difaacaya waa kii? Qarankanuu ka hadlaya waa iyo ma SBB da Habar Jecla halkan toban ba ee marba laysleeyahay shidaanu ka qabanayna xaabada? Ma kuwanaa? Ile qaran ma jire. Qarankanuu ka sheekaynaya Korandhaqle iyo mujirin waxaanay ku hadaaqayaan qarankay ka hadlayaan. Miyaan raggoodii badhna lalayn badhna lahayn iyagoo ka hadlaya? Maad aragta qarankanay sheegayaan? Ile waa kuwan ku maxaabiista Laascaanoode, qarankay sheegayaan may ka hadlaan? Horta caqligiina lacaayaya. Waxaana ku wanaagsan tihiin raggaas soo midhan in laydin soo diro oo idin rarta ayaa ku wanaagsan tihiin, kuma wanaagsanid wax kale. Waayahay, marka waxaan leeyahay hadday dhacdaba niman yahow, 7 sannadood oo jahanaba ahba marteen, 7 sannadood oo jahanabo ah oo wallaahi dagaaladii sokeeye 91 ka xun ayaa marteen oo Korandhaqlay. Waayo, waa raggii tii hore idin mariyey ayaa idin mariyey. Midda kale, mujrim Kaahin iyo Korandhaqle iyo Yuhuud dowlad ay yaqaaniin ma jiro, dowlad la baabi'iyo mooyaane dowlad wax la yidhaahdo ma yaqaaniin. Waayahay, 7-daa sannadood waxqabadkiisii sirdoon lexsan xureen, waxaynaan dhaqan iyo sinji iyo abuur u lahayn, nasabada la bedelo, abugadhaa la keeno, Oromooyin Amxaara la keeno, la kiristamoobado, la quumaloodoobo, waxa aynaan ka gayoonayn oo aan laga gayoonayn ayaynoo keenay. Haddaad doonaysaan inaad baaba'daanna, dee ilmaada reyaal Kulmiya doorta. Haddaa iftiinka doonaysaanna, waxaad doorataan ninkaa Garxajis ee la yidhaahdo Ciro. Waa hadday dhacdaba, waayo waa ninkaa wixii uu isagu xaqu lahaa dastuurku siinaya ka tanaasulaya. Kana dastuurkii loo dhiibay buu baabi'iyo, jeebkiisa gashadayo. Waa nin xaasaaniyad leh oo baarlamaan ee isagoo aan xaasaaniyad lahayn oo loogu daray, Yuhuud ugu daray, Madheera ku xidhay. Midda kale, ninkii Maxamed Abiib cid kastaaba waa loo diiday. Maalin walba waxa naloo soo sheegay, annagu magacyadooda ma sheegayno, ciidamada Madheera waxay noo sheegeen in loo geeyey Amxaaro oo Amxaaro la sheekaysata ninkii. Waxaa Amxaaradana loogu geynayo dadkiisii, ehelkiisii iyo dadkiisii iyo siyaasi iyo salaadiin iyo cuqaal intaba loo diiday. Waa ta iga degi weyday. Waxaan u sheegayaa beeshii Samaroon, labadii cashaba Amxaaro sirdoonaba u yimaado ugu taga Madheera oo ninkii waraysta. Ogaade, halkaasaa la maraya, halka la maraya waa taa. Midda kale, reer Kibrey, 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 Kibrey oo la yidhaahdo Habarawal iyo reer Muraara Dilaaca, Muraara Dilaac oo layahay Garxajis ayaa horta ishaya. Si kastaba doorashada waa ugu samreen Garxajis, wax kasta waa lagu sameeyey, siidhi baa lagu laayay. Waxaan idinka digayaa Habarawale, laba qarax intay noqoto, nimankani waa Muraara Dilaac. Dad islaama haddaad tihiin, baashaa iska wareejiye. Koran Dhaqle wuu idin baabi'inayaa oo wallaahi waana dhimanayaa oo waan arkaa isaga iyo mujrimka hin iyo Yuhuud iyo Garxajis waa gudoodaya. Anuu run baan idiin sheegaya, ragga lama ciilo. Dhulbaantaa ciisheenoo 15 mirir bay idinku xaadheen. Lama ciilo dadka Goonacadda iyo guryahooda imimanaysaane, wallahi inaan midh ka baxayn, waana yaqaanin. Waa looga hadhay operation, waa looga hadhay operation. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal aan eegno aayaha dambe iyo waxay ku eedanto, taasun baynu inagu suganaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waayahay, waxaan kaloo arkayay inaan yaroo Habar Awaloo makaahiil ah oo yidhi berigii badda la siiyey uu yidhi dee Korandhaqle waan bixiyey, Ayuu shir jaraa'id intuu qabtay ayaa wuxuu yidhi, Anigu waxba igama gelina, gaari V8 iyo guri aircondition leh ayaan degayaa. Markaa Amxaarada ha isqabsadeen inankayga iyo inanku dhali doono 50-ka sannadood. Bal ninkiioo sharcigii loo diido ooyaya ayaan idiin saaraya insha Allah bidmillaahi kariim, isagana ila dhegeysta.
Adiga sani waa cadaalad darre igada. Igada, igada.
Markaasaad cidla eed wax ku dhiminaysaa.
Kaar dambe laakiin wallahi ma soo furnay wallahi. Kaarkan, kaarkii codbixinta loo hayay makala soo kale. Kaarkii codbixinta gaadhigaasaa jir gaadhintii aan xanaaqsanayn.
Maanta aad bay ka xanaajiyeen.
Kaarka codbixinta loo kama karasa. Waxaan ku ridaya dabkan ku ridaya koorkan. Saaka waxaa lagu ridaya karasa.
Haye.
Warqaddii dembi la'aanta soo goosa lagu ridaya karasa.
Waa gartay. In loo diro maya laakiin.
Warqaddaa soo goosa lagu ridaya dembi la'aanta.
Haye.
Maxkamaddii baan tegey.
Haye.
Kawdhe.
Waa gartay.
Dabeetana maxkamaddii markaan tegey.
Haye.
Kaadhkiiba ayaanan samaysano.
Haye.
Waxay ku idhahdeen wasaaradda tag.
Haye.
Arrimaha gudaha.
Haye.
Wasaaraddii arrimaha gudaha tegey.
Waa gartay.
Wasaaraddii arrimaha guduhuna faraysa wax meel iga dhigano ma lihid bay igu dhahdeen.
Wax kaarba.
Dib nooga dhibaalko.
Oo dib u yaalaa.
Wax kaadha ma lihid baa lagu yidhi.
Haye.
Dee inaad samaystaan rabaa baan ku dhiyo.
Haye.
Dee shicib caadiya ma waxaa lagu dirayaa, waxaan ku uri lacag badan baa lagu dirayaa, halkaa gaadh, halkaa tag, halkaa tag, ka udhidee.
Waan gartay.
Waa dadkii dhiiggaan u sugayna dadka saan oo kale ka udhidee.
Haddana dhegeysta.
Dee waa iskaga soo baxaan ku uri. Wallaahi bilaahi tallaahi kaadh Somaliland inaan weligay samaysan. Waan iskaga tegaya waddanka dhiyo. Waddamada waddanka waxu soo taray lagu ixtiraamo ee loo yar fududeeyo howlaha. Meelahaasan tegay.
Soo maaragtaan? Eeg, dulmi haddaad raacdo gurigaagu imanaya. Taasina waa taa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa shirkeenna jaraa'id. Ninkii dileelka ahaa ee Buur Madow, Habar Awal way haysataa iminka. Iscaddee bay ku leeyihin.
Brother, Your duty now?
Waxaanu kuu cafinay. Ya, waxaanu kuu cafinay. Waxaanu kuu cafinay inaanu aad nala shaqayso, aadna soo.